Hadda muddo dhowr iyo toban cashaa, 12 cashaa baan jiifaa baan malaynayaa. Qalimo badan baan maray. Markii hore laba qalin, saddex qalin baan hadda soo maray, mid gacanta iyo laba operation caloosha ah. Aad baan culusaa markaan imi. Waxaa aada iila dacaalay isbitaalka dhakhaatiirta joogta iyo dhammaan howlgalayaasha ka howlgala isbitaalka weyn. Marka laba qalin buu ahaa. Mid waa kan gacanta oo dhakhtarka lafaha baa ikabay, gacantaas ka jabnayd. Hadda way haysataa gacanta, waad aragtaan, wataas waa soo kabaysaa, alxamdulilaah. Qaliinkaasaana ugu fududaaba qaliimada aan galay. Kan caloosha buu ahaa, halkanay ka soo baxday, dhabarkayga soo dhacday halkaas, ka beerka barbay la jaray, kelidana way dhaawac waxbay gaadhsiisay dee. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo howlwadayaasha. Weliba aad iyo aad aan ugu sii mahad celinayo hablahan garab dhinacyada taagan oo runtii hadh iyo habeenba aan naga seexan oo waardi naga haya oo caafimaadkayga la soo tacaalay. Marka Ilaahay mahadi weeye. Aad baan u mahadinaya cisbitaalka iyo dhammaan gudaha iyo dabaddaba dadka ka shaqeynaya ee iyaguna naga caawiyay inay dhakhaatiirtan naqashay noo soo diraan. Marka alxamdulilah, aad baa noola garab taagan yahay. Hadda uun ma aha in nala garab taagan yahay oo laisku kaayo sawirayo, waa hadh iyo habeenba waa dad noo taagan inay na badbaadiyaan oo hiigan noo ah oo aan naga tegayn oo aanan cidlo dareemayn.
Waxaan ka mid ahay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaal ka socda gobolka Sool. Waxaan kasoo dhaawacmay gacanta bidix, way burburtay. Waxaa lay keenay dhakhtarka weyne Laascaanood. Alxamdulilah, waxaa laygu shaqeeyey si professional ah ama heer caalamiya. Dee waad arkaysaan, gacantaasu waxay ahayd maro markii dhakhtarka lay keenay. Maantana wataa aniga wax muddo 10 casho gaadhaysa. 20-kii bisha lay kabay, maantana waa 30-kii bisha. Dee wataa inaan ku shaqaysta in yar bay u jirtaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqaalaha dhakhtarka ama dibad ha laga keeno ama dalka awalba ha ka howlgeli jireen baa si howlkar la iigu shaqeeyey. Alxamdulilah, maanta aada iyo aad baan u fiicanahay. Dee maasha Allah, wataa gacantaydii waa aada iyo aad bay u fiicantay. Dhakhtarka qaliinka noo shaqeeyey waa dhakhtar aada iyo aada u wanaagsan, waa isaga iyo dadkii kusoo taxalluqay ee meesha keenayba.
This is Tadesse. I'm orthopedic and trauma surgeon working in Las Anod General Hospital, and we are doing fine. And we operated around 29 cases till now within the last around 10, 12 days or something like that. So our patients are doing fine. So far, we are doing good.
Waxaa waa Farduus oo joogta Laascaanood. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo, Ilaahay baa mahad iskale, uga mahad celiyo dhallinyarada isxilqaantay ee joogta dalka dibaddiisa ee ka naxday ee ka dhiidhiday dhibaatada haysata ee dhaawaca ku dhaawacmaya shicibka ah ee ku dhaawacmaya magaalada Laascaanood, iyaga oo u hire gareeyey dhakhtarka orthopedic-ga ah ee ka howlgala cisbitaalka gobolka Sool ee weyn. Waxaan idinku bogaadinayaa marka hore, Ilaahay baa mahad iska leh, aad baad u mahadsantihiin. Baahi weyn oo ballaadhan ayaad daboosheen. Haddii cid group kastaaba sidaa isu xilqaamana, insha Allahu tacaala waynu ka gudbi doonaa caqabadaha ina haysta. Xaqiiqiyan maanta bahda caafimaadka ee ka howlgelaysa cisbitaalka muxuu ahaayey gobolka oo madaafiicda aad aragteen ku dhacday oo u dhabar adeygay oo maanta yacni aan ka qaxin ee weli dhaawac iyo dhiigga ku kala guraya, iyadoo meel walba laga duqaynaya, haddana yidhi "Tawakal cala Allah" yidhi, ayaad maanta ugu dul keenteen ninkaa dhakhtarka ah. Ilaahay subxaana watacaala jazaagiina janna Allaha ka dhigo. Waa Ramadaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad maanta save garayseen life badan, nololo badan ayaad badbaadiseen. Waxaad maanta aad badbaadiseen dilaygii ku iman jiray orthopedic-ga ee la qaadi jiray ee ma garanaysaa meel Garowa ka sokaysa aan lagu qali jirin.
Nin jaban waad garan kartaa oo dhiig baxay oo ilaa halkaa la sii waday. Waad save garayseen arrintaas, oo maanta markuu saa uga soo dhaawacmay furinta laga soo qaadaba qaliinkaa la gelinayaa. Ma garanaysaa, maadaama dadku badnaayeen, daahidii uu qaliinku daahi jiray iyo complicationkii ka dhalan jiray waad save garayseen, oo maanta dee qofkii in badan ma sii oolayo, oo dhakhtarkii markiiba waxa weeyaan hawlihiisiibuu fushanayaa oo qaliinkiibuu gelayaa, wax caqabadana ma ay haysato. Durba intii yarayda uu joogay ku dhowaad 30 qof ayuu maanta qalay, muxuu ahaaye, oo ma garanaysaa, birihii geliyey oo maanta taahoodii iyo dhibkii oo dhan ka raystay. Muxuu ahaa, wixii complication ee vascular problem imanayay ayaad save garayseen. Dhiigbixii badnaa iyo muxuu ahaaye xubnihii la goynayay ayaad save garayseen. Soo maaha wax yar. Hal dhakhtar oo keliya aad save garayseen, aad hire garayseen oo shaqaalaysiiseen ayaa intaasoo problema inaga xalilay. Xubnihii iisiga loo geynay waa garan kartaa, qofku markuu dhaawac yahay uu jabo, vascular problem baa ku dhacaya. Vascular problemkiina haddii long time uu jiro, complication baa imanaya. Easily in xubnaha lagu jaray noqonaysay oo la gooyo, qofkii xubintiisii la gooyo, in long distance la sii sida ayaa dhacaysay, in muxuu ahaye uu haddana waiting galo, oo maadaama dhaawacii waiting la galo ayaa dhacaysay, oo qofkii muddadii uu sugo. Intiiba waad save garayseen. Qofkii haddana meeshii dee uu joogay uu ku dhaawacmay lagu qalay oo laga yaabay in weli dad joogaan oo weli dadka garanayo baad save garayseen. So waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Arrintaas yacni mahad celinteeda Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, tiimka dhakhtarka hire gareeye baa iskale. Tiimka kale labaad ee soo raacaana waa tiimka dhakhtarka weyn ka shaqaynaya ee cusbitaalka dee u dhabardhigaya waxaan oo dhan. Waayo haddaanay iyagu joogi lahayn oo madaaficda ay ka biqi lahaayeen oo cusbitaalka laga carari lahaa, dee maanta kamuu socdeen waxani. Ee qof walba wuxuu yidhi, "War maalin baan dhimanayaa, anigoo wax qabanaya aan dhinto." Agaasimaha cisbitaalka Axmed baan arrintaa aad iyo aad ugu maaragtay ugu mahad celinayaa, waayo meeshu mar haddii madaxdu joogto, staffkuna way dhiiranayaan. So waxaan idin leeyahay hawshii halkaa ka wada, muxuu ahaayey, isdhiirigeliya. Fideogan waxaan idinku soo diraynaa waxa weeyaan qofka aan dadka u shukriyo Ilaahay ma shukriyo, inaan idin tusno wixii aad qabateen. Halkana waad ka daawan doontaan dhaawacyadii biraha la geliyey, horumarkii waad ka daawan doontaan, iyaga codadkoodii baad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxa weeyaan waad mudan tihiin inaan idiin soo celino feedback iyo transparent oo ah dhakhtarkii waxa uu qabtay. Waxaan taa uga dan leenahay laba arrimood: idinka inaan idiin mahad celino Ilaahay ka sokow, oon idintu shaqadiina thank you idin idhaahno, ood idinkuna qalbigiina wax wanaagsan ka dareentaan inaad dadkiinii badbaadiseen. Talabaadaan ka leenahay waxa weeye dadka kale ee maanta dhakhaatiirta aynu u baahannahay specialityga kala duwan, sida neuro, muxuu ahayey, surgeonka oo kale, sida vascular doctorka oo kale, in tiim kalena dhiiradaan oo la isqaybqaybiyo oo iyaguna ay hire gareeyaan. Waxa kale oo aan doonaynaa waxa weeyaan waxaynu u baahannahay wax ka badan waxan. We are far from the here hadeerto. Waxa weeyaan weli wax badan baa inoo dhiman oo tiimam kale aan jeclahay codkaygu inuu gaadho. Waxaynu u baahannahay critical care unit baynu u baahannahay, intensive care unit baynu u baahannahay, inaynu ventilator helno, ventilator set up garayno cusbitaalada, cisbitaalka weyn iyo Manhal, labada cisbitaal ee dadku u badan yihiinba aynu ka set up garayno, muxuu ahaayey, sidii loo heli lahaa intensive care unitka ama ICU-ga hadba sida loo yaqaano, oo qofka marka la qalo hadduu complication yimaado loo baahan yahay inuu helo ventilator, inuu helo oo oxygenkii iyo ventilatorkii iyo qalabkii inaynu helo. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa muddo yar oo muxuu ahaayey 2 bilood ah oo aynaan maanta maamul ahayn oo aynaan maanta dowlad ahayn ayaynu wax badan gaadhnay oo ah yacnigii guulo badan dhalinay. Waxaynu doonaynaa, u baahannahay waxa weeyaan, raba qof kasta inaan ku baraarujiyo inaynu helo ICU, intensive care unitka aynu helno, oo ventilator aynu helno, oo muxuu ahaayey labada cisbitaal oo dadku badan yihiin aynu ku set up garayno. Labada dhakhtare ugu muhiimsane hadda loo baahan yahayna waa neuro iyo and spine doctor iyo vascular dhakhtar spineka ah ama maskaxda ah, iyo dhakhtarka muxuu ahay neerfayaasha oo kale markay go'aan la doonayo in maaragtay aynu samayno insha Allahu tacaala. Sida isu xilqaabeen tiimka dhakhtarka hire gareeyey orthopediga ah ee maanta Laascanood ka howlgelaya ee intaasoo qof ku qalay ee succeedka ah. General surgeryna waa joogaan iyagana, oo cusbitaalada kalena way joogaan, halkana way joogaan. Oo marka waxaynu u baahannahay inaynu step by step u increase garayno wixii, waayo dee dagaalkiina wuu socdaa, dhaawiciina waa socdaa. Waxaynu markaa odhan karno, ma garanaysaa, weli meel baynu gaadhnay oo weyn, wax waynu achieve garaynaynaa. Tanaa ka mid a maanta aan idinka mahad celinayo, laakiin weli waxaynu u baahanay insha Allahu tacaala inaad taa isku gaadhsiisaan oo isku baraarujisaan inaynu labadaa dhakhtarna helno, labadaa ICU-na helno. Muxuu ahaayey, ninka dhaawaca ah ee dhakhaatiirada lagu daweynayo wuxuu u yahay sahan ninka jiida ku jira ee shicibka ah ee doonaya cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo waddankiisa inuu difaaco. Hadduu ninka soo dhaawacmay silco, Ninka jiida ku jira kanuu arkaya oo maanta uu odhanaya kiiba waxba looma qabanin. Marka waxaynu u baahannahay dhaawaca awood weyn inaad iska saarno, xil weyn iska saarno, hadday noqon lahayd maintenancegooda, daily maintenancegooda, cuntadooda, muxuu ahaayey, hygienekooda, sidii dee qofku u noolaan lahaa. Qofkani maanta xubnihiisii buu maaragtay waayey. So qaar baa xubnahooda waayo oo la jaraya hadday doonaan, qaar baa psychological okay ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu ku tashanno. Maaha inaynu ku tashanno keliya ninka jiida ku jira qori hala siiyo, waxa maaha. Waxa weeyaan ninka markuu soo dhaawacmo waxaynu u baahannahay wixii Ilaahay kaa jeclaado, Ilaahay qaato, Ilaah baa qaatay, laakiin ninku markuu soo dhaawacmo xil weyn in layska wada saaro. Magaalada waa ghost town, waa laga qaxay, cid joogta ma laha, reerahoodii dadka faamiliyadii ma joogaan. Bahda caafimaadka iyo dadka u maqan ayaa u ah maxay dadkoodii waxay u dagaalameen reerahoodii maaha, waa cirdiga gobolada SSC ayay u dagaalameen. So waxaan u baahannahay mid kasta baahidiisa in la daboolo intay gaadhsiisan tahay, dhakhaatiirtooda, dawadooda, qalabkooda iyo daily lifekooda. Intaa inaynu isku dayno, garabka isku wada qabsanno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan hadalkii idiin dhameeyey. Jazaakum Allah khayr.
Wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Magacaygu waa Doctor Cabdilmajiid Sheekh Xuseen, agaasimaha cusbitaalka Manhal Laascaanood. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo walaalaha reer Ohio ee waxaa weeye gacanta ka geysanayay in qaybta lafaha ee cusbitaalka Manhal dhakhtarka jooga uu joogo oo waxa weeye mushaharkiisa ay bixiyaan, weliba waxaa weeye iyadoo lagu jiro xaalad khatara oo magaalada duqeyn ka socotay, oo aanu dhakhtarka oo ajnabi ahaa oo horena cusbitaalka u joogay ahaana dhakhtarka keliya ee lafo ee magaalada hore u joogay inuu sii joogo, annaguna aanu ku qancinay. Hawl aad iyo aad u qiimo badanna inoo qabtay muddadii uu dagaalku ka socday iyo duqeynta magaalada lagu hayo ay dhacaysay. Arrintaasi waxaa weye waan u ducaynaynaa walaalaheen gabdhaha reer Ohio, tiimkaas oo dhan baan u ducaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaana tilmaamaynaa muddadii hawshaas ay socotay dhakhtarka lafaha ee cusbitaalka Manhal jooga waa dhakhtar Etoobiyaan ah. Runtii wuu noo dhabar adeegay, waana Ilaahayna waa nala qabtay inuu nala joogo. Qaybna waxaa ka ahaa in dee mushaharkiisii gabdhahaasi ay bixiyeen 2500 buu ahaa. Waxay soo martay Zahra Fariid, guddida ayaa markaa waxa weeye guddoonsiisay. Halkaasay markaa ku baxday lacagtaasi bishii hore, iminkana way taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in programkaasi uu usii socdo sidii bulshada loo tabantaabin lahaa oo dhaawaceenna aynu daweysan lahayn. Muddadii uu waxa weye dagaalku socday, bishii iyo barkii ugu dambeeyey, dhakhtarkeenu wuxuu qabtay 88 qalliin oo major ah, qalliimo waaweyn ah oo OT-ga tiyaatarka lala galay, iyo 200 in ka badan oo minor operation ah, minor operation oo aan OT-ga u baahnayn. Intaas ayuu qabtay, 88 major ah iyo 200 in ka badan oo minor operation ah, ama OB ha noqoto, plus ha noqoto foreign body la saarayo, ama ha noqoto waxa weeye debridement, ama ha noqoto waxa weeye plaster of Paris, ama ha noqoto wax allaa wixii noocyadaas oo dhan ah. Marka aad buu u anfacay, maadaama waxa weeye dhaawacyada dhacaya ay yihiin dhaawacyo lafaha la xidhiidha oo trauma ah. Waxa weeye cusbitaalku aad wuxuu ugu tiirsan yahay shaqadiisu iyo gurmadkiisuba waxa weeye dhakhtarkaas. Waana mahadsantihiin. Hawshaasina hawl meel gala ayay noqotay. Wixii aad waxa weeye ku deeqdeen ee bulshada ugu deeqdeenna macnay ugu fadhiyaan. Waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halka u joognaa aniyo Doctor Cabdilmajiid si aan ugu mahad celino tiimkii gabdhihii reer Ohio oo ka qayb qaatay mushaharkii doctoorkii lafaha ee joogay Manhal Hospital, oo runtii khayr Allaha siiya. Markii aan u sheegnay baahida meesha taagan iyo inuu dhakhtarkaasi uu yahay, uu ka mid yahay dhakhaatiirta keliya kusoo hadhay deegaanka oo aan deegaanka ahayn, dhakhtar Itoobiyana oo jooga oo dhakhtarka lafaha ah, kaasoo haddeerto from maalintii uu dagaalku bilaabay ilaa maanta noola shaqaynayay.
Runtii warbixintiisa waxaa ina siinaya doctoorka. Halkan waxaan u taaganahay horta inaan dhehno tiimkii gabdhihii ka qayb qaatay, inaan dhehno Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Lacagtaad igu soo wareejiseen oo ahayd 2500 waxaan ku wareejinay guddiga, guddiguna wuxuu ku wareejiyey Doctor Cabdilmajiid. Saasaan rabnay inaan la socodsiino sida waxaana jeclaysanay si aad noogu ballan qaadeen horena aad dhahdaan bishanna wixii insha Allah inaad bixin doontaan. Marka warbixintii iyo waxa uu nooga qabsoomay in uu Doctor Cabdilmajiid inoo gudbiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aseer Cabdi Cali Bootaan. Haddeerna Manhal yaalla, maasha Allah, caafimaadkiisuna aad u sarreeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si wanaagsan baa lagu shaqeeya isbitaal Manhal. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta joogta dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarka lafaha Itoobiyaanka isaga maba ilaawi karo, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Kaba iyo qalay iyo sida wacan igu shaqeeyey. Dhammaan shaqaalaha ilaa dhakhtar dhammaan waa mahadsan yihiin.